الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لأقرب العصبات بعد الفرض ما يبقى فإن يفقد فكلا غنما. Waxaynu kusoo jirnay manduumadii Safwat Zubad, waxaynu ku jirnay kitaabu alfaraa'id, axkaamtii dhaxalka ku saabsanayd ayaynu ku jirnay. Dadku waxay wax ku dhaxlaan imaa fardan aw tacsiiban, ama farad bay wax ku dhaxlaan, waana soo marnay furuuddii wax lagu dhexlay oo dhan, ama casabaa wax lagu dhaxlaa, labadaasaa u asal ah. Wixii kale oo dawil arxaamka iyo waxyaalahaasi ayagu waa iska maaragtay naadir weeye, laakiin labadaasaa u asal ah. Halkan wuxuu ka gelayaa imaamku raximah allahu tacaala tawriidkii casabaadka, dadka casabooyinka la yidhaahdo iyo casabadaasi siyaalaha ay wax u dhaxlaan. Kadibna wuxuu dhex gelin doonaa aljaddu waalikhwa ayuu dhex gelin doonaa, maadaama jadka iyo ikhwadu mararka qaarkood qaabka casabada ay wax u qaybsadaan. Wuxuu uhi liaqrabi alcasabaati, casabaadka midka ugu dhow, bacda alfardi, marka faradkii la qaato dabadii, maa kiibaa u sugnaanaya, yabqaa baaqi ahaanaya. Fain yufqad asxaabulfuruud haddii la waayo, fa kullan xoolihii oo dhan ayuu hanimaa qaataa oo au maaragtay qaniimaysanaya oo qaadanaya. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala, casabaadka midka ugu dhow, liaqrabi alcasabaati, casabooyinka kuwa ugu dhow ayaa bacda alfardi faralka dabadii maa shay u sugnaaday, shayga oo yabqaa baaqi ahaada. Asxaabulfuruudka wixii ka soo hadhay waxaa yeelanaya casabada meesha joogta kuwa ugu xoogga badan ayaa yeelanaya. Fain yufqad, ay fain yufqad dulfardi, mid faral u saaxiibaba haddii la waayo, fa kullan xoolihii oo dhan hanimaa asxaabulcasabaadkaa qaadanaya, casabadii baa qaadanaysa. Casabada xaalkeedaa saa iska ahoo, haddii qofka cid asxaabulfarad ahoon dhexlahaynba dhexlaysaba la waayo, xoolahoo dhan qofka casabada ah baa qaadanaya. Haddii saaxibulfarad joogana, faralkaa wixii ka soo hadhuu qaataa. Haddii asxaabulfuruudka waxbaba ka soo hadhi waayaanna wuu qabaa, intaba wuu yeelan karaa. Oo haddaynu maalan hadda ka soo qaadno, qof baa dhintay oo wuxuu ka tegay akh shaqiiq ah, walaal shaqiiqa keliyuu ka tegay. Akha shaqiiqa ahi waa casabo. Mar haddaan wax saaxiibu farada meesha joogin, akha shaqiiqi xoolihii o dhan buu qaadanayaa. Fain yufqad saaxibulfaradkii haddii la waayo, fa kullan hanima, xoolihii o dhan buu qaadan. Haddii asxaabulfuruud meesha joogaanna, wixii ka soo hadhay buu qaadanaya. Zawj iyo akh shaqiiqa baa dhexlaya gabadhii. Zawjkii nis buu leeyahay, akhii shaqiiqa ahaana niskii soo hadhay buu qaadanaya. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in waxba u soo hadhi waayaan oo uu cidlo is soo taaga saaxibulcasabadii. Nin baa dhintay maalan, oo gabadh baa dhimatay oo waxay ka tagtay zawj iyo ukhta shaqiiqa iyo cam. Zawjku nis buu leeyahay, ukhta shaqiiqaduna nis kale leedahay, soo ma? Xoolii waa isku dhammaadeenba, camkii waxba uma soo hadhin. Casabadu markaas saasay ahaataa. Alibnu bacdahu bnuhu maa safula walabi faljaddi lahu wain calaa. Wuxuu tirinayaa markaa dadkii casabooyinka ahaa ayuu tirinayaa ee casabanimada wax ku qaadan jiray. Waxayna u qaybsamaan dad casabanimo mooyaane aan wax kale waxba ku qaadan.
Iyo dad laga yaabo marna inay farad wax ku qaataan, marna inay casabanimo wax ku qaataan. Alibnu in saas la yidhahdoo la rafciyo oo la yidhaahdo wahuwa aqrabulcasabaatku alibnu weeye, bacdahu waxaa ka dambeeya ibnuhu baa ka dambeeya, maa safulaa wain safulaa haba hooseeye eh. Walabu aabbaa casabaadkii ka mida, faljaddu baa ka mida jadka oo lahu aabba u sugnaaday, wa in calaa haba sarreeye. Casabaadkii buu tirinayaa marka. Ibnigu waa casabo maydku dhalay, waxaa ka dambeeya ibnuhu, markaa ibnigii iyo ibnulibnigii. Marka waa casabaadka kuwii ugu xooga badnaayoo wixii baabka bunuwada ku yimaada iyo ibninimada, oo ibniga iyo ibnulibniga wa in safula haba hooseeyo ee waa kuwii ugu xooga badnaa weeye. Walabu aabbihiibaa asaguna casabo noqda, marna saaxiibufarad buu noqdaa, marna casabo, waa taa xalay soo marnay. Faljaddu awowihiina waa sidoo kale oo mar buu casabo noqdaa, marna saaxiibufarad, marna labadaba way isku darsadaan. U fiirsa, wuxuu ku yidhi faljaddu jadka oo lahu aabbo u sugnaaday. Jadka wax dhaxlaayi oo maaragtay dhaxalka yimaadaayi waa awoowaha xagga aabba ah weeye. Saa daraaddeed buu ku yidhi faljaddu lahu lilabi, waa awoowaha xagga aabba ah ee aljaddu saxiix la yidhaahdo, wa in calaa haba sarreeye. Wa in yakun hadduu yahay, halkaa maadaamuu awoowo sheegay, marka wuxuu inoo dhex gelinayaa afar bayd oo uu kaga hadlay aljaddu maca alikhwa, awoowaha iyo walaaluhu markay kulmaan say wax u wada dhexlaan. Kadib buu wuxuu dib ugu laaban doonaa inuu sii tiriyo casabaadkii, casabaadkii inuu sii tiriyo ku laaban doonaa. Laakiin afarta baydee horta soo socda awoowe iyo walaalo isu yimid say wax u wada dhexlaan ayuu ku tilmaamay. Waana masale ilaa waqtigii saxaabada khilaaf lahaydoo awoowaha iyo walaaluhu wax ma wada dhaxlaan mise ma wada dhaxlaan. Oo dee saxaabadu maaragtay laba madhab bay ku lahaayeen. Madhab wuxuu qabay awoowaha iyo aabbuhu, awoowaha iyo walaaluhu waxa ma wada dhexlaan, oo awoowuhu wuxuu leeyahay awooddii aabbaha oo kale, sida aysan aabbe iyo walaala wax u wada dhaxlin oo aabbuhu au ikhwada u ridayo ayaa awowuhuna u ridayaa, ikhwada u ridayaa, waxba lama dhexlaya marka. Waana madhabkii Abubakrin Isidiiq iyo radia allahu tacaala canhu saxaabo badan ay qabeen weeye. Iyo madhabkii kale oo ah awowuhu iyo walaaluhu waxbay wada dhexlayaan, oo markaa duruqdan tirada badan ee aljadwal ikhwa wax loo wada dhexal siiyo ee maaragtay loo markaa loo sameeyey weeyaan. Madaahibta saddexda ah ee Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladuna saasay qabaan, halka Xanafiyadu ay qaateen madhabkii ahaa awowaha iyo walaaluhu waxba wada dhexlaan, oo hadday isu yimaadaan walaalo waa la tuuri, dhaxlaha dhaxalkana awowaha yeelanaya sida aabbaha oo kale. Marka loo fiiriyo adilada soo aroortay ee masaladaa laga daliishado iyo qawaacidda wax lagu dhaxla marka la fiiriyana, madhabkaasaa xoog badan, madhabka ah awowuhu inuusan wax la dhaxlin walaalaha uusan wax la dhexlahayn ee awridayo, adila ahaan isagaa u xoog badan. Laakiin dee sidanaa mashhuur ah oo madaahibta saddexda ah ee kalena ay qabaan, macnaha Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyaduna ay qabaan. Wa in yakun hadduu yahay buu yidhi awlaadu aslayni, wain yakun haddii la helo, waa kaanadii taamada ahayd weeye. Wain yakun haddii la helo awlaadu aslayni, awlaad xagga aabbiya hooyaba ah, macnaha waa ikhwa ashiqaa weeye. Awlaadu aslayni, awlaaddii labada asal ka soo jeeday, ikhwa ashiqaa weeyaan. Wa abin aw abin, ama walaalihii xagga aabbe keliya ka soo jeeday, ikhwa liab weeye. Oo wazaada xoolaha uu ka kororsanayo hulusuhu huludkiisu calaa qasmin qaybsasho aw la qaybsado ay uga badanayaan, wajaba huludkaasa awowaha u waajibaya.
Id wakti buu u waajibayaa laysa ausan ahayn fardun ay duu fardin, qof faral u saaxiibihi ausan meesha joogin. Masalada ku saabsan walaalaha iyo ikhwada marka wax loo dhexlayo ayaa marka hore waxaa loo qaybiyaa walaalahan iyo awoowahan in saaxiibu farad la joogo iyo inaan saaxiibu farad la joogin. Labadaasaa marka hore loo qaybiyo. Haddii ausan saaxiibu farad la joogin, waa suu hadda soo hormariyee, waxa meesha wax dhexlayaa waa jad iyo ikhwo keliya, wax saaxiibu faradoo meesha joogaa ma jiro. Markay saasoo kale tahay, awoowaha waxaa loo fiirinayaa in thuluthulmaal la siiyo iyo inuu muqaasamo galo oo walaalaha meesha jooga au xoolaha la qaybsado. Hadba kii u anfac badan baa wax lagu siinaya, hadba kii u anfac badan baa wax lagu siinaya. Hadda muxuu ku yihi markaa? Wazaada aw ka kordho thuluthuhu, thuluth inuu qaataa waxay ka badan tahay calaa qasmin, qaybsasho aw la qaybsado, wajab, thuluthkaasaa u waajibaya. Mar haddii inuu muqaasamo galo, walaalaha saf la galo oo ka akhin minhum, walaal ayaga la midahoo kale ula qaybsado iyo thuluthka, haddii thuluthku u fiican yahay thuluthkaasaa la siinaya, thuluthkaas ayaa la siinaya. Haddii muqaasamadu u fiican tahayna muqaasamadaa la siinaya, hadday isku mid noqdaanna labada kiila doonaa la siinaya. Daabidkeeduna wuu iska sahlan yahayoo haddii walaaluhu ay awoowaha thuluthaynkiisa ka badan yihiin, awoowaha waxaa u fiican inuu qaato thuluth, inuu qaataa u fiican. Hadday ka yar yihiinna muqaasamaa u fiican, hadday la eg yihiinna muqaasamo iyo thuluthka isugu mid weeyaan, isugu mid ayay noqonayaan. Marka wakhtigaasi waa goorma thuluthka iyo muqaasamada inta laysu barbardhigo thuluthka la siinaya hadduu bato? Id laysa fardun, ay id laysa duu fardin, waa markuusan meesha joogin cid u farad u saaxiib ah. Aw amase waa xaalad labaade, yakuunu wuxuu noqonayaa aljaddu, ismigii kasaa ka dhig, yakuunu wuxuu noqonayaa aljaddu awoowuhu raaqi, ay raaqiyan mid ka sarreeya ayuu noqonayaa, raaqiyan mid la sarreeyuu noqonayaa bisudsihi suduskiisa, aw zaada ama aw kordho thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqigu aw bato, oo wa kaana aw ahaada fi lqismati qismadana fardun farad, fardun ay duu fardin, qof farad u saaxiibahoo wujida la helay. Faljaddu awowihii ya'khudu markaa wuxuu qaadanayaa alaxada waxa u dheefta badan ee alajwadaa u wanaagga badan ayuu qaadanayaa. Markaan saaxibu farad la joogin waa soo marnay oo muqaasamada iyo thuluthulmaalka hadba kii u fiican baa wax lagu siin, hadday sinaadaanna waa isku mid. Xaaladan kale waxaa weeye duu fardin baa meesha la jooga, qof saaxibu farad ah baa meesha jooga. Bacdamaa saaxibulfaradka faradkiisii la siiyo, awoowaha waxaa loo fiirinayaa saddexdan arrimoodka u fiican. Ma waxaa u fiican sudsuhu, sudsul maali in la siiyo, maalka in sudus laga siiyo, mise waxaa u fiican in la siiyo thuluthulbaaqi? Saaxibulfaralka marka faradkiisii loo saaray xoolaha soo hadhay thuluthkooda in la siiyo miyaa u fiican, mise muqaasamaa u fiican oo inuu wax la qaybsado ikhwada meesha joogtaa u fiican? Saddexdaa kii u dheef badan ayaa la siinaya. Waa kan ku yidhi faljaddu awowuhu ya'khudu wuxuu qaadanayaa alaxada waxa u xadigiyo dheefta badan ee alajwadaa u wanaagsanaanta badan, imaa muqaasamo wa imaa maaragtay in maaragtay thuluthulbaaqi la siiyo, wa imaa in sudusu jamiici ilmaal la siiyo. Saddexdaa midkood ayaa loo fiirinayaa. Marka saddex masalaad u dhisaysaa, saddexdaa masalo kii ood aragtid inuu kan ugu fiican yahay ayaad ku siinaysaa. Marka awowihii markaa waa baxay oo wixiisi waa qaatay, walaalihii maxaa la samayn marka? Ilaa asaga xaaladiisii meel baa la saarayo, marba wixii asaga u fiican baa wax lagu siiyey. Uma aqsim waxaad u qaybisaa alxaasila wixii soo hadhay, Saasaad leedahay. Alxaasila ayilbaaqi, wixii soo hadhay waxaad u qaybisaa lilikhwati, walaalaha ugu qaybi, bayna jumlatihim, jumladooda u qaybi, lidakarin, adigoo wiilkii ka dhigaya, kal unhayayni, laba gabdhood oo kale. Mar awowgii hadduu ka dhex baxay oo wixii u fiicnaa aw qaatay, ama thuluth ama thuluthulbaaqi ama sudus ama muqaasamo markuu qaatay, xoolihii wixii soo hadhay waxaad u qaybinaysaa ikhwadii oo aad ugu qaybinaysid bayna jumlatihim lidakarin, wiilkii waxaad ka yeelaysaa kal unhayayni, laba gabdhood oo kale. Macnaha lidakari mithlu xadi lunhayayn baad ugu qaybinaysaa. Mar walba walaaluhu inay saa u qaybsadaan miyay noqonaysaa? Mararka qaarkood baa laga yaabaa walaalihii wada socday ee awoowaha faylka la galay hadhowta inay ayagu isreebaan. Oo haddaynu ka soo qaadno maalan, waxaa meeshii jooga laba akh oo shaqiiq ah iyo laba akh oo li'ab ah ayaa meesha jooga. Marka hore awoowaha meesha la saaraya afartaba waa la xisaabi, soo maaha? Afartaba marka hore waa la xisaabi. Marka awoowaha wixiisa meel loo saaro ayay ayagu isku soo laabanayaan, dabeetana waxaa dhacaya ikhwa liabkaa dhacaya. Dee waxaa meesha ka saaraya ikhwa alashiqaa oo meesha ka saaraya. Qaala falakhi lilaslayni fannaaqisi um fabni akhi laslayni uma alasli hum. Halkaa wuxuu kaga baxay awoowihii iyo ikhwadii. Wuxuu ku laabanayaa marka inuu casabadii weli kuusii tiriyo. Casabadii maxaynu haynay? Ibni iyo ibnulibni iyo ab iyo jad, soo afar ma ahayn? Fal akhi, walaalkiibaa ka mid a casabada, walaalkaasoo lil aslayni, labada asalba ay dhaleen, waa akh shaqiiqii weeye, casabadii buu ka mid yahay. Fannaaqisi um, kii xagga hooye ka nuqsaamay ayaa asna ku jira, waa akhli abkii. Maydka xagga aabbuu kala walaal yahay, laakiin waa naaqisul um, hooyo kalama walaal aha. Fabnu akhil aslayni, ibnulakhi labada asalba haystay, waa ibnulakh shaqiiqii weeye, ibnulakh shaqiiqii weeyaan. Uma alasli, kii halka asal haystay waa ibnulakh liab wey, ayaa isaguna ka mid ah. Uma alcammi, adeer baa ka mid ah, oo markaa adeerkii shaqiiqa iyo liabkiiba soo gelayaan. Wabnihi baa ka mid ah, ibnulcamkii oo asna ibnulcam shaqiiqi iyo liabkiiba ah. Ayib, fa cammin lilabi asagaa sheegay cam iyo wabnihi. Fa cammin lilab, camkii liabka ahaa, ka hore waa shaqiiqii marka. Uma bnihi, ibnulcam shaqiiq, ibnulcam liab ayaa isaguna ka mid ah. Markaa marka hore wuxuu israaciyey alcamu wabnihi, waa camkii shaqiiq ahaa iyo ibnuhu oo ibnulcam shaqiiqiya. Kadibna fa cammin lilab, cam liab iyo uma bnihi ibnulcam liab. Fa muctiqin, qofkii uu xoreeyey, oo asaguna haddii aysan meesha joogin casabadii casaba binafsida ahayd, haddaysan meesha joogin, casaba maaragtay bilqayrkii iyo wixii casabaadkii kale aysan meesha joogin, muctiqii markaa kii uu xoreeyey, qofkii au xoreeyey buu dhexlayaa, qofkii au xoreeyey ayuu dhexlayaa. Falcasabi, kadibna asaga casabadiisii. Qof baa dhintayoo wax casabadii nasabka ah oo dhexlaya lama hayo. Muctiqiisii haddii la helo, qof xoreeyey hadduu jiro, oo qofkani addoonnimuu soo maray, qof baa xoreeyey, qofkii baa dhexlaya. Qofkii xoreeyey lama hayo, laakiin qofkaa xoreeyey casabadiisii ragga ahaa baa la hayaa, casabadiisii ragga ahaa ayaa la hayaa oo casaba binafsiga ahay, ayagaa markaas maaragtay dhexlaya, ayaga ayaa dhexlaya. Casaba binafsigu markaa waa wada rag marka laga reebo muctiqada. Walaysa fi nisaa'i duran casaba ila alatii manat bicitqi raqaba, waa kii odhan jiray raxbiyadu. Ayib, intaaba haddii la waayo ka war, qofkii asxaabulfuruud dhexla lama hayo, wax allaala wixii casaba ahaana lama hayo, wax casaba oo dhexla lama hayo. Uma intaa kadib libeytilmaali, baytulmaalkuu u sugnaaday, irsulfaani, qofkii dhintay dhexalkiisu.
Irthulfaani alfaani wa almeyit, qofkii dhintay dhaxalkiisu wuxuu u sugnaaday baytulmaalka. Uma kadibna dawi lfuruudi, dadkii furuudda u saaxiibka ahaa buu u sugnaadoo lagu celinayaa. Lazawjaani ay hayra azawjayni, labadii zawj marka laga reebo. Binisbati alfuruudi, ayada oo loo fiirinayo nisbada furuudda. Qofkii mar haddii aan asxaabulfuruudna joogin, casabaadna aysan joogin, xoolihiisii baytulmaalka muslimiinta iska leh. Laakiin baytulmaalka muslimiintu waa inintadama, waa hadduu nadaamsan yahay weeyaan. Nadaamsan yahayna waxaa loo jeedaa waa marka xoolaha bangiga yaalla lagu bixinayo masaariftii sharcigu ugu talagalay. Bangigu wixii yaalla ee muslimiinta u yaalla haddii meelihii islaamku ugu talagalay ku bixinayana waa muntadim baa la odhanaya. Meelo aan meelihii loogu talagalay ahayn haddii lagu bixinayana muntadim ma aha, dhaxalna loo dhiibi maayo. Haddii baytulmaalkii la waayo, uma dawi lfuruud, raddi baa la samaynayaa oo xoolahan waxaa dib loogu celinayaa dadkii asxaabulfuruudka ahaa. Oo waa laba qowl markaa, raddigu ma wuxuu ka horeynayaa baytulmaalka mise baytulmaalkaa horeynaya? Halkan baytulmaalkaa horeynaya. Dawilfuruudkii baa lagu celinayaa. Dawilfuruudkii waxaa laga soo reebayaa labadii zawj, azawju wazawja. Labadaa wax radiya looma sameeyo. Oo maalan haddaynu ka soo qaadno meyid baa dhintay oo wuxuu ka tegey binto iyo zawjuu ka tegey. Bintadii nis bay qaadatay, zawjadiina thumun bay qaadatay. Xoolaha soo hadhay soo maaha. Xoolahaa hadday noqoto in dadkan wax dhaxlay dib loogu celiyo, bintada uunbaa lagu celinayaa, zawjada waxba lagu celin maayo. Zawjkiina waa sidoo kale, waxba laguma celinaya. La zawjaani, zawjaanka iyagu kuma jiraan. Binisbati lfuruudi buu yidhi, nisbadii furuudda. Mar walba ma aha nisbada furuudiyo, xaaladaha qaar weeye. Nisbatulfuruud wuxuu ka wadaa xoolahan marka la celinayo ee asulmasalaha la dhiso, xoolaha dadkan la hordhigay ee la siiyey ayaa inta dib la isugu xisaabiyo waxaa laga dhigaa asulmasalihii. Haddaynu ka soo qaadno maalan, qof baa dhinto oo wuxuu ka tegay bintun iyo ummun, labadaasuu ka tegay. Binto iyo Ummu ayuu ka tegay. Bintadu imisay leedahay? Nis bay leedahay, soo maa? Umna sudus bay leedahay, maadaama farac waarisu joogo. Asulmasaluhu wuxuu noqonayaa lix ayuu noqonayaa. Gabadhu nis bay leedahay oo ah yaa saddex ah, hooyaduna waxay leedahay sudus oo ah hal ah bay leedahay. Binisbati lfuruudi macnaheedu waxaa weeye xoolaha kuu yaalla intaad dib isugu xisaabisid ayaa asulmasalaha ka dhigaysaa. Meesha maxaa kuu yaalla? Hal iyo saddex. Halkan iyo saddexdan, afartaas ayaa waxaad ka dhigaysaa asulmasalaha. Dabeetana gabadhana hal baad, saddex baad hor dhigaysaa, hooyadana hal. Xoolihii way isku dhammaadeen. Waadix soo maaha? Ha, nisbatulfuruud saasuu jeedaa. Mar walba ma sidana looga shaqeeyaa? Maya, waa hal xaalad oo ka mid ah xaaladaha raddiga weeyaan. Kuwa kale dee kutubta faraa'idka lagu arkaya. Uma kadibna diraximi, midkii raximka u saaxiibka ahaabaa lagu celin. Wa huwa kaa diraximka ahina qaraabatun ay qariibun, waa mid dhow oo fardan wa tacsiiban, farad iyo casababa cadimaa waayey, cadima waayey. Haddii aan lahaynin dad asxaabulfuruudana lama hayo, asxaabulfuruud lama hayo, baytulmaal muslimiinna lama hayo, yaa la siinayaa xoolaha? Dhawi raxim baa la siinayaa. Dhawi raximka hadda wuxuu yidhi wa huwa qaraabatun cadima fardan wa tacsiiban, waa qof qaraabo ahoo aan faradnimona wax ku qaadanin, casabanimona wax ku qaadanin. Qaraabu u yahay qofka, laakiin asxaabulfuruudkiina kama mid aha, asxaabulcasabaadkiina kama mid aha. Ayib, waa ilaa 10 qolo weeyaan ee maaragtay dadka noocaas ee dawil arxaamka la yidhaahdo, ee dii hadhowta wax kale cid kale la waayo wax la dhaxal siiyo.
Oo maalan de waxaa ka mid a jadkii awoowihii xagga hooye ahaabaa ka mida, awlaadulbanaadkiibaa ka mida, qofka dhintay gabdhihiisu carruurtay dhaleen baa ka mida, awlaadul akhawaat gabdhaha walaaladii carruurtay dhaleen baa ka mida, banaatulikhwa ragga walaalihii gabdhahay dhaleen baa ka mida, ilaa aakhirihi. Waa ilaa 10 qolo weeyaan. Shaaficiyada agtoodana waxaa asaxa madhab ahli tansiilka in lagu dejiyo oo qofkaani cidda uu ku abtirsanayee meydka soo gaadhsiinaysa, qofkaa markuu soo gaadho wixii qofkaasi qaadan lahaa buu qaadanaya, mansilada au maaragtay qofkaasi lahaa ayuu wax ku qaadanaya. Ayib. Qaala wacasaba alukhta akhun mumaahilun wa binta alibni miluha wannaazilu. Wacasaba waxaa casabeeya alukhta walaasha waxaa casabeeya akhun walaal baa casabeeya, walaalkaasoo mumaahilun ay musaawin laha la siman, walaal la siman ayaa casabeeya. Ayib. Wa binta alibni bintulibnidiina miluhaa ayada oo kalaa casabeeya iyo wannaazilu iyo kii ka degay ee ka hooseeyey. Ayib. Halkanna waa casabadii casaba bilkhayr iyo casaba maca alkhayr ayuu israaciyey. Midi waxa weeye waa gabdhihii akhawaadkii oo wuxuu yidhi wa casaba alukhta gabadha waxaa casabeeya oo casaba ka dhiga akhun mumaahilun. Akhawaadka waynu soo marnayoo waxay ahaayeen asxaabulfuruud bay ahaayeen. Hadday casabo noqonayaan walaalkeedoo ayada la siman waa inuu casabeeyo. Mumaathil marka la leeyahay waa inuu la siman yahay. Hadduusan meydka ula sinnayn ma casabayn karo. Oo maalan waa inay yihiin akh shaqiiq iyo ukhto shaqiiqa ah, akh liab iyo ukhto liab waa inay yihiin. Maxaa baxaya hadday isu yimaadaan ukhto shaqiiqa ah iyo akhun liab? Akhaasi ma casabayn karo gabadha, soo maa? Liannahu mumaathil uma aha, lama sinna. Niskeeday qaadanaysaa, ay isaguna hadhowto wixii soo hadhuu casabanimo ku qaadanaya. Hadday laba yihiin hulutaankooday qaadanayaan, thuluska soo hadhay buu wuxuu ku qaadanayaa casabanimo. Ayib, marka waa inuu mumaathil yahay wey. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala wa binta alibni bintulibnidana miluhaa ayadoo miluhaa ayada oo kale wiilka ah ayaa casabeeya, iyo wannaazilu iyo midka ka hooseeya. Bintulibni buu yidhi, bintadii baa ka horaysee bintadana dee wiilkii la sinaaba ayadna casabeeya oo ibnigii walaalkeed ahaaya. Laakiin bintadaas ayada wiil ka hooseeya ma casabeeyo. Bintada sulbiyada ahee meydku dhalay wiil ayada darajo ahaan ka hooseeya oo ibnu ibni ah ama ibnu ibni ibnin ahi ma casabayn karo. Waadix soo maa? Ayib, waxaa sidaa ka duwan bintada la yidhaha bintulibnida. Wuxuu yidhi miluhaa horta wuu casabeeyaayo hadday bintu ibnin tahay ibnu ibni wuu casabeeyaa. Ibnu ibni waa kii la sinaa weeye, waa miluhaadii wey. Wannaaziluna wuu casabeeyaayo ibnu ibni ibnin. Laakiin ma mar walbuu casabeeyaa mise mararka qaarkood? Mar walba ma casabeeya. Goormuu casabeeyaa? In ixtaajat ilayhi, waa hadday u baahato. Haddaysan u baahanin ma casabaynayo. Haddaysan u baahan maxaa laga wadaa? Bintidan ah bintu ibnin, bintu ibnidu hadday ayadu weli faradkii taagan tahay, weli faradkii bay taagan tahay, ama gabadh baa casabaysay oo maaragtay waxay taagan tahay faradkii bay weli taagan tahay oo thulutaankii bay wax ku leedahay, weli ma casabaynayo ibnu ibniga ka hooseeya. Maalan waxaa jooga binto iyo bintu ibnin. Bintadu imisay leedahay? Nisow maaha. Bintu ibniduna sudus bay leedahay.
Ibnu ibnina waa jooga, ayada ka sii hooseeya, uma baahna, ma casabaynayo. Waxay qaadanaysaa ayadu suduskeeday qaadanaysaa. Markaa suduskeeda ayada iyo gabadhan kale niska ay qaadatay waxaa la dhahayaa waa takmilata thuluthayn, thuluthaynkay wax ku yeelatay. Intay markaa thuluthaynkaa wax ku leedahay, wiilka ka hooseeyaa ma casabaynayo. Wiilkan ka hooseeyaa goormuu casabaynayaa? Markii lasoo tuuro. Laba bintaa meeshii yimid oo sulbiyatayn ah, thuluthaynkii bay qaateen. Bintu ibnadii maxaa u yaalla? Waxba ma yaallaan. Markaasoo kalea wiilka ka hooseeya casabayn karaa. Qaala wاlأkhtu laa farda maca aljaddi lahaa fii kayri akdariyatin kamalahaa zawjun wa umun huma baaqin yuurahu hulthaahu liljaddi wa ukhtin huluthun. Wuxuu yihi wاlأkhtu, gabadha walaasha ah, maydka la walaasha ah, shaqiiqa ha ahaata ama liab ha ahaatee, laa farda wax faradi uma sugnaanin maca aljaddi, laa farda wax faradihi lahaa ayada uma sugnaanin maca aljaddi awowa la jirkiisa, fii gayri agtariyatin, masalada agdariyada layaha marka laga reebo. Kamalaha masaladaa waxaa dhammaystira zawjun wa ummun, hooyo iyo zawj. Kamalaha macnaha labadii kale waa laguu soo sheego, waa ukhto iyo jad, labada qof ee hadhayna waa zawj iyo um. Uma baaqin, wixii soo hadhay ayaa yuurahu la dhaxal siinayaa huluthaahu, iyadoo huluhaynkiisa liljaddi la siinayo, wa ukhtinna huluthun la siinayo weeyaan. Masaladani waa masalada koobaad ee maaragtay a'immada qabta in jadka iyo ikhwada wax la dhaxal siiyo. Masalada koobaad ee ku jabta wey oo qaacidadii ay isku dhinto, agdariyada loo bixiyey ama magaceeda agdariyada la yidhaahdo. Waxaynu isku ogeyn jadka iyo ikhwadu markay isu yimaadaan, jadka in laga soo qaado ka akhin minhu, walaal ayaga ka mida in laga soo qaado, wabittaali inaan wax farad ah ikhwada la siinin. Ikhwadu ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, in wax farad la siinin. Halkan tii waa laga bedelayoo ukhtadii niskeedii baa loo faral yeelayaa. Kadibna waxa ay qaadato iyo wixii awowuhu qaatay ayay la isku darayaa. Dabeetana waxaa la isugu qaybinayaa lidakari mithlu xadi lunhayayn ayaa la isugu qaybinaya. U fiirsan marka, meesha waxaa jooga afar qof ayaa jooga. Afartaa qof oo kale ah jaddun iyo ukhto, shaqiiqa ha ahaato ama liab ha ahaato, iyo zawj iyo um. Afartaas wey. Afartaas asal masalahoodu lix buu noqonayaa, sagaalna way u cawli doontaa. Waxaa hooyadu yeelan doontaa, zawjku wuxuu yeelan doonaa saddex nis ah, hooyaduna waxay yeelan doontaa labo oo thuluth ah, jadkuna wuxuu yeelan doonaa hal oo sudus ah, ukhtaduna waxay yeelan doontaa saddex oo nis ah. Xoolaha marka la isu geeyo waa sagaal weeyaan. Way isku darsanayaanoo saddexdii gabadhu qaadatay iyo halkii awowuhu qaatay waa afar, soo maaha? Afartay isku darsanayaan. Dabeetana wuxuu leeyay afarta markaynu isku darsanno waxaad inoogu qaybisaa lidakari mithlu xadi lunhayayn. Waadix, soo maaha? Dabeetana ma qaybsamayso, kasri baa ku jira oo dee tirada xaggan taallaana waa afar, ru'uusta loo qaybinayaana waa saddex, soo maaha? Jadka labaa laga soo qaadayaa, isuma qaybsamaan marka. Dabeetana cadadu ru'uuskoodan oo saddexda abaa waxaa lagu dhufanayaa aslu masalaha oo sagaal aynu ka soo dhignay oo waxay u cawshay ah. Imisuu noqonayaa marka? 27, soo maaha? 27kaasay ku ansaxaysaa. Markaasoo awowihii sideed buu helayaa, gabadhiina afar bay helaysaa. Lidakari mithlu xadi lunhayayn bay u heshay marka. Uma baaqin waa meeshan uu ku leeyahay. Uma baaqin, wixii soo hadhay baa yuurasu huluthaahu, huluhaynkiisa waxaa la siinayaa liljaddi, awowo la siin, wa ukhtinna huluthun baa la siinayaa. Saddex madax inta laga dhigaya laba madax oo awowaha la isugu darayaa, hal madaxna gabadhaa la siinayaa. Qaala wakulla jaddatin fabilummi xjubi wayuxjabu alakhu shaqiiqu bilabi. Halkan wuxuu ka gelayaa masaa'il alxajbi, dadku say isu xijaabaan oo qofku qofka ugu rido xajbiga la yidhahdo xajbulxirmaan.
Xajbulxirmaanku waa qof hadduu joogo qof hebel waxa ma dhaxlayo, waayo hebel baa jooga, isagaa xaj, isagaa u diidaya inuu wax dhaxlo. Wuxuu ku yidhi: wa kulla jaddatin, ayeeyo walba, fa bilummi hooyo ayaad, fa bilummi xjubi, hooyo ku xijaab. Uxjub waxaad ku xijaabtaa kulla jaddatin, ayeeyo kasta, bilummi ku xijaab. Hadday meesha hooyo joogto, wax ayeeyo la yidhahdo wax dhexlayaa ma jirto. Xagga aabbaha ka timaada ayeeyadu, xagga hooyaha ka timaada, meel kasta marba hadday hooyo joogto waxa dhexli mayso. Wayuxjabu waxaa lagu xijaabaa alakhu shaqiiqu, akha shaqiiqa waxaa lagu xijaabaa bilabi, aabbe, waalibni iyo ibnigii meydku dhalay, wabnihi iyo ibnulibnigii ayaa lagu xijaabaa. Halkana waa akhi shaqiiqa ahaa weeyaanoo aabbuhu wuu xijaabaa, ibniga meydka dhalayna wuu xijaabaa, meydku dhalay, ibnulibniguna waa xijaabaa. Saddexdaa mid ka mid a hadduu joogo, akh shaqiiqi waxba dhexli maayo. Wa awlaadal abi, awlaadul abki waa ikhwa liabkii weeye. Wa awlaadal abi, aabbe carruurtii aw dhalay, waa kuwii meydka xagga aabbaha kala walaalahaa. Bihim, kuwii hadda ina soo maray ku xijaab. U fiirso, bihim, kuwii hadda ina soo maray ee shaqiiqa xijaabayay ku xijaab. Imisay ahaayeen? Saddex qolo dhade oo waxay ahaayeen aabbe iyo ibni iyo ibnulibni, soo ma aha? Bihim kuwii ku xijaab ikhwa liabka, wa bilakhi shaqiiqina ku xijaab. Soo waadix maaha? Ikhwa liabkii saddexdii shaqiiqa xijaabayay way xijaabayaan. Wa bilakhi shaqiiqi, akhii shaqiiqa ahaana faxjubii ku xijaab. Marka afar baa xijaabaya asaga, saddexdii akh shaqiiqa xijaabi jiray iyo akh shaqiiqa laftigiisii ayaa xijaabaya, oo hadday meesha joogaan waxba ma dhexlayo. Wa walada alummi, hooyo ilmihii ay dhashay, waa ikhwa liumkii weeye. Wa walada alummi, waladulumkiina abun baa xijaaba, aw jaddun baa xijaaba, wa waladun baa xijaaba, wa waladu bnin baa xijaaba oo yabduu muuqanaya. Waa iska tamaamulbeyt weeyaan. Halkani waa walad alummi, ikhwa liumkii weeye. Ikhwa liumka waxaa xijaaba hadduu meesha joogo ab wuu xijaabayaa, hadduu jad joogo wuu xijaabayaa, haddii walad meydku dhalay aw joogo, waladkaasi dakar iyo unse kuu doona ha ahaado, waladba hadduu joogo ama waladulibni baa jooga, waladulwalad baa jooga, dakar iyo unse kuu doona ha ahaado, waa maxjuub. Maxay ka dhigan tahay? Ama keligood baa wax dhaxla ama hooyadood bay wax la dhaxlaan. Marka waa gar soo maa? Ama keligood baa wax dhaxla ama hooyadood bay wax la dhaxlaan. Usuushiiyo furuucdii baan ka hadlayna macnaha. Marka waladal ibni baa xijaaba oo yabduu daahirayoo muuqda. Halkaana wuxuu kaga baxay dadkii isxijaabayay qayb ka mid ah. Qaala: laa yarisu alraqiiqu waalmurtadu waqaatilun ka xaakimin yuxaddu. Halkana wuxuu kaga hadlayaa mas'alo inta badan a'immadu bilowga ay kaga hadlaan oo ah mawaanicu lirthi, dadku inay isdhaxlaan waxyaalaha u diida, dadku inay isdhaxlaan waxyaalaha u diida. Wuxuu yihi: laa yarisu, waxa ma dhaxlo, alraqiiqu, addoonkii waxa ma dhaxlo, waalmurtaduna ma dhaxlo, ayib, waqaatiluna ma dhaxlo, ka xaakimin xaal au la mid yahay xaakimkii oo yaxuddu ciddii au dhexli lahaa xaday. Walaa tuwarith, ha dhaxal siinin, musliman, muslim ha dhaxal siinin, miman kafar, qof gaaloobay, walaa mucaahidin ha dhaxal siinin, iyo wa xarbiyin oo dahara, xarbinimadiisu ay daahir tahay. Mawaanicda irsigu asal ahaan waa kufri iyo riqi iyo qatli, riqun wa qatlun waاkhtilaafu diinin, saddexdaas wey. Marka wuxuu laa yarisu raqiiqu, addoonku ma dhaxlayo, mukaatib ha ahaado, umulwalad ha ahaado, noocuu yahay oo ma dhaxlayo, qofkii ma dhaxlayo, liannahu maadaamuusan mulki lahayn, wixii aw dhaxlaa waxay u gudbayaan Ciddii sayidka ahayd bay u gudbaysaa. Cidda sayidkuna waxba kuma leh xoolaha. Ayib, mubacadkiibaa isaga laga soo reebayaayoo kii qaybina xorowday qaybina aysan weli xoroobin waxuu dhaxli karaa isagu, oo dhaxalkii waxaa lagu beegayaa markaa qaybtiisa xorowday baa lagu beegayaa. Waalmurtaddu, murtadkan iyo miman kafara iyo mucaahid iyo xarbi intaba waxaa midaysa kufriga, gaalnimadaa midaysa. Wuu uun tafsiiliyo, wuu kala qaadqaaday mooyaane, intuba waxay ku wada jiraan miman kafara. Kufrigiisu ama asli ha ahaado ama murtad ha ahaado, diinta ka baxay oo muslim ahaan jiray, waxba dhexli maayaan. Gaalkan gaalka ahi ha noqdo gaal xarbiya ha ahaado ama mucaahid ha ahaado. Mucaahidku waa kii heshiiska lala gala ee muslimiintu waqti xabad joojin iyo dagaal joojina ka dhexaysay wey, isna waxa ma dhexlayo. Ayib, markaa wuu tafsiiliyey uun mooyaane, intaasuna isku baab bay kuugu jiraan. Murtadka, miman kafara, mucaahid, xarbi, kii ballan lala galay iyo kii dagaalku inaga dhexeeya, dhammaantood waxa ma dhexlayaan. Macnaha qofka muslimkaa ma dhexlayaan. Wa qaatilun baan waxba dhaxlin asna, kii qofka la dhexlayaba dilay, qofka la dhexlayuu dilay, ma dhexlayo. Waxaa ka mida qaatilnimada, u fiirso, ka xaakimin weeyaan, xaakim oo yaxuddu waxadayay. Shaaficiyadu marka la joogo qatliga waa madhabka ugu ad adag weeye xagga qofku inuu wax dhaxlo asagoo wax dilay, qofkii au dilay. Oo waxay yidhaahdeen qofka marka dhaxalka loo diidaya la leeyahay waa qaatil, waxaa isku mida inuu asagu la baashiray iyo inuu sabab ku lahaa, waa sababta qayb ku lahaa, iyo inuu xataa dilka aw dilay dil sharciya ahaa, waa isku mid. Marka waa la garta soo maaha? Dilku xataa hadduu dil sharciyahoo diintu ogoshahay ahaa ma dhexlayo. Hadda waa kanoo kale u fiirso, ninkani waa xaakim oo maxkamad buu joogaa, waalidkiis baa loo keeno maxkamadda la saaray, ama wiilkiisi baa maxkamadda la saaray, dembi dila baana lagu helay, isagaana ku xukumay. Marka waa la garta soo maaha? Wiilkiisu inuu qaatil yahay buu xukumay, waa qaatil, dadka asagaa dilay, hala dilo, xadkii buu ka oofiyey. Ama waalidkiisii saasoo kale wuxuu ka oofiyey, xadkii buu ka oofiyey, oo wuxuu yidhi waa qaatila, hala dilo, dhaxli maayay dheheen shaaficiyadu. Marka waa la garta soo maaha? Waxa uu xukumayna waa wax sharciyan oo loo ogol yahay weeyaan. Sababtay u diideen waa maxay? Waxay dhaheen sababta waxaanu ka dhignay marmarsiiyay noqon doontaa. Marka waa la garta soo maaha? Kii raba inuu odayga aabbihiiya dhaxlaaba wuxuu dhahayaa dil baan ku helay oo waa xukumay. Marka waa la garta soo maaha? Ama wiilkiisa raba inuu adduunka dhaafay. Ayib, marka waa qaatilun weeyaan. Qaatilkaa waxaa u tusaalaha markaa ku yidhi ka xaakimin, qof xaakimahoo yaxuddu xad oofiyey, qisaas buu ka oofiyey qofkan, dafcu saa'il ahaan buu u dilay, xadkii zinaduu ka oofiyey, xukun ahaan buu ugu xukumay, waa la mid, waxba dhaxlayo. Ayib, baabu lwasiyati, wasiyadii buu u baab yahay. Wasiyadu inta badan waxaa la raaciyaa tawriidka, oo xukun ahaan waxay isaga dhow yihiin, munaasaba ahaan bay isugu dhow yihiinoo qofku markuu dhinto ayaa la dhaxlaa, soo maaha? Dardaarankiisana waxaa la fuliyaa markuu dhinto kadib dee. Qaala tasixu bilmajhuuli waalmacduumi lijihatin tuusafu bilcumuumi, laysat biismin aw limawjuudin ahal lilmilki cinda mowtihi kaman qatal. Tasixu way asaxdaa, bilmajhuuli, shay majhuula in la dardaarmo bay ku asaxdaa, waalmacduumi, shay aan jirinba in la dardaarmay ku asaxdaa, lijihatin jihana loo dardaarmo, jihadaasoo tuusafu la sifeeyo, bilcumuumi lagu sifeeyo, fuqarada, masaakiinta, mujaahidiinta, cumuum loo sifeeyo, laysat aan ahayn, biismin dembina aan ahayn, aw limawjuudin baa loo dardaarmaa, shay haddaba jooga oo ah ahlun ahlu ah, lilmilki ehlu ah. Bayd ahaan markaad akhrinaysa ahal baad akhrinaysaa, ahala, waayo beydkaasaa ugu toosaya, laakiin macnuhu u jeedaaye ahlun ehelu ah, lilmilki milki ehelu ah, cinda mowtihi markuu qofku dhimanayana ehelu ah, Kaman qatala, sidii qofkii wax dilay oo kaleba weeye. Ayib, limaana nusakha qaarkood bay ku qoran tahay. Halkan wuxuu yidhi way asaxdaa marka hore wasiyadu, waxayna ka asaxdaa qofkii mukallaf ahaa oo maaragtay xor ahaa ayay ka asaxdaa. Waxay u asaxdaa libilmajhuuli, shay majhuula inuu dardaarmo, majhuul aan la cayimin. Hadduu cayimo yidhaahdo hashaa geelayga ka mida baan dardaarmay, way asixi, waa macluum. Hadduu majhuul ka dhigo yidhaahdo geelayga hal ka mid ah, hal uun geelayga ka mid ah hadduu yidhaahdona way asaxaysaa. Guryahayga mid ka mid ah waa majhuul, way ku asaxaysaa, liannahu waa iska tabaruce, wax lagu bedelanayaa ma jiro. Shayga marka wax lagu bedelanayaa la rabaa inuu cad yahay, laakiin mar hadduu iska ixsaan yahay shardi maaha inuu cad yahay, majhuul waa laga dhigi karaa. Walmacduumi baa laga dhigi karaa shay aan hadda jirinba, oo wuxuu odhan karaa hashaydaasi neefka ay dhashee ugu horreeya ayaan dardaarmay, hashaydaasi neefka ugu horreeya dhasho, beertayda midhaha ugu horreeya ka soo baxa baan dardaarmay. Lijihatin tuusafu bilcumuumi, si caama wuu ugu dardaarmi karaayo fuqarada ama masaajidda, mucayanna waa laga dhigi karaaye. Laysat biismin, waana inaysan ismi iyo dembi ausan u dardaarmin, meel macsiyo ah waa inuusan ku dardaarmin. Aw amase wuxuu u dardaarmayaa limawjuudin, shay hadda jooga, waa macduumkiibuu ka soo horjeedaa, oo ahlun lilmilki, waxna mulkin kara, shay wax mulkin kara hadeerna jooga buu u dardaarmayaa. Cinda mowtihina jooga, markuu dhimanayo jooga. Kaman qatal, sida qofkii asaga dilay oo kale. Qofkaan qof baa dilay oo nabar ku dhuftayoo markuu sii dhimanayay buu yidhi hebelka i dilay waxaasaan u dardaarmay. Imaamku wuxuu tusaalaha u keenay waa maxay? Waa inuu kuu sheego inay kala duwan yihiin dhaxalka iyo wasiyadu. Dhaxalka qofkii wax dilay waxba ma dhexli karahay, laakiin dardaaranku saa uu ka duwan yahay. Hadduu intuusan dilin ka hor waa hore wax u dardaarmay, waa la siinayaa wuxuu u dardaarmay isagoo dilay. Hadduu markuu sii dhimanayay asagii dilay oo wax u dardaarmana waa la siinayaa. Dhaxalkii way kaga duwan tahay halkaas, saasuu u keenay. Qaala wainamaa tasixu, way asaxdaa, lilwaarisi bay u asaxdaa qofkii dhaxlaha ahaa, in ajaaza, waa hadday banneeyaan, baaqi wurafin, kuwii wax dhexlayay intoodii kale, liman cidna oo u dardaarmo, liman cid dufina la aasay, liman cid dhexlayay dufina la aasay. Nusakha qaarkoodna lima ama lama ayaa qorane. Halkan wuxuu yidhi inamaa tasixu lilwaarisi, qofka dhaxlaha ah in loo dardaarmo way asaxaysaa, laakiin goormay asaxaysaa? In ajaaza, waa hadday banneeyaan, baaqi wurafin, waa jamcu waarifin, wuraf waa lagu jamciyaa, liman cid dhexlayeen dufina la aasay, kan la aasay ciddii dhexlaysay haddii ay markaa oggolaadaan waa loo fasaxayaa. Oo waxaa lagu yidhi kuwii dhexlayay wiilashii aw dhalay buu mid ka mida wuxuu u dardaarmay guri au leeyahay in gaar loo siiyo. Ayagaa la weydiinayaa, hadday yidhaahdaan waanu u ogolnahay gurigaa inuu asagu qaatoon dhaxalka lagu darin, waa la fasixi. Hadday diidaanna waa la dhaxlan, waa la dhaxlanaya haddii kalena. Ayib, nusakha qaarkood waxaa ku qoran limaa dufin ama lamaa dufin, markii la aasay, oo waxay ka dhigan tahay markaana wuxuu ishaarayaa qofka waxaa la shardiyaa inuu waaris yahay xaalal mowti. Qofkan wax la weydiinayo ee ijaasada bixinaya waa inuu waaris yahay xaala almowt, markii qofkana dhimanayo. Xaalal mowti hadduusan waaris ahayn waxba la weydiin maayo, sida qaatilkii oo kale, sida qaatilkii oo kale la weydiin maayo. Baabul iisaa'i, iisaaguna in yaroo kooban weeye, waa saddex bayd isaguna. Iisaagu waa isla wasiyadii uun, wuxuu ku kala duwan yahay iisaaga iyo wasiyadu. Wasiyada qofku hanti buu dardaarmayay, iisaagana wuxuu dardaarmayaa maamul iyo tasaruf, carruurtiisa in ciddaasi u maamusho, xoolihiisa iyo wasiyadiisa inay ciddaasi fuliso, intaasuu dardaarmaya. Iisaa baa la dhahaa.
Wuxuu yidhi sunna waa la sunneeyaa iisaa'u xurin, saa u macnee. Sunna waxaa la sunneeyaa iisaa'u xurin, qofkii xorta ahaa inuu dardaarmo, qofkaa xorta ahoo kullifaa mukallafka ahaay, litanfiidi lwasaayaa, wasaayooyinkiisa in la fuliyo inuu dardaarmo, wa wafaa duyuunihi, iyo deymaha in laga gudo inuu dardaarmo. Saasaa la sunneeyaa. Inuu dad ku kalifo oo uu dusha u saaro waxyaalihii aan dardaarmay ha la fuliyo, idinkaan idiin dhiibay fuliya, daymihii laygu lahaa ee hebliya hebliya hebla bixiya, carruurtaydaa yaryarkaa xaaladooda sidaa iyo sidaa iyo sidaa u maamula, inuu saa sameeyaa la sunneeyaa. Markaa sunna waxaa la sunneeyaa iisaa'u xurin, qof xurahi inuu dardaarmo, xorkaasoo kullifaa mukallaf ihi, litanfiidi lwasaayaa, dardaaramadiisii in la fuliyo, iyo wa wafaa duyuunihi, deymihiisii in la oofiyo. Wa yusanu aydan, waxaa kaloo la sunneeyaa dheh, min waliyin, weli waxaa loo sunneeyaa. Wa yusanu liisaa'u dheh, dardaaran baa la sunneeyaa la dardaarmo, min waliyin, weli xaggii laga dardaarmo, iyo wa wasiyin, iyo midkii dardaaranka loo dhiibay oo udinaa loo idmay, fiihi fil iisaa'i bihim, cala tifli, ilmihii yaraa loo dardaarmo, iyo waman tajannanaa, iyo qofkii waashay, ilaa mukallafinna loo dhiibo, mukallafkaasoo yakuunu noqonaya cadlan, caadil noqonaya. Wa ummu ladfaali, hooyada carruurta dhashay ayaana bihaadaa iisaagan awlaa ugu mudnaansho badan weeyaan. Halkan waa laba qolo. Wa min waliyin, qofkii asagu weliga ahaa ee ilmaha dhalay ama xoolaha lahaa, waxaa la sunneeyaa in uu dardaaran ka tago qaabka loo maamulayo iyo qaabka xaaladoodu ahaanayso. Waa mid oo maaragtay mukallaf buu u dhiibayaa, hebelow carruurtaas sidaa u maamul, sidaa ii dhex. Waxaa kaloo bannaan waa wasiyin udina fiihi, asagu waa wasiyoo waa loo dardaarmay. Dardaaranka loo dhiibay inuu asagu wax maamulo maahee, waa inuu oo asaga waxaa lagula ballamay oo la yidhi carruurtaa yaryarkaa waxaad u dhiibtaa cid maamusha. Ha, udina fiihi, saasaa loo idmayoo waxaa lagu yidhi carruurtaa yaryarkaa waxaad u dhiibtaa cid maamusha, ama xoolihii aan dardaarmay cid fulisa u dhiib, mas-uul uga dhig. Cala tifli iyo waman tajannana waa isku mid. Cidda uu wax u dardaarmaya la raba in la maaragtay la xifdiyo ama la ilaaliyo ama la maamulaayo, ama waa ilmihii yaraa ama waa qofkii waalnaa ee majnuunka ahaa wey. Yaa wax loo dhiibayaa markaa wax loo dardaarmaya? Ilaa mukallafin, horta waa inuu mukallaf yahay qofka isaga la raba inuu wax maamulo ama inuu asagu sameeyo kii wax maamuli lahaa. Cadlanna waa inuu yahay oo qof caadila waa inuu yahay, daahirkiisaas inta daahirkee laga ogyahay waa inuu caadil yahay. Wa ummu ladfaali, hooyadii carruurta dhashay ayaa bihaadaa arrinkaa awlaa u mudnaansho badan. Cid loo dardaarmoo la yidhaahdo ilmaha xaaladooda qaabkaa u maamulo sidaa dhaho adigu mas-uul ka ahow, ayadaa ugu fiican, liannahu ayadaa shafaqadii iyo hooyanimadii iyo naxariistii u leh. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina.